Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadeed ilhaantiima meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haatan waxaa kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelan doono guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, Fuaad Axmed Cali, oo kaasi aan kusoo booqanay xafiiskiisa xiriirka kubadda cagta. Guddoomiyaga hore waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable TV.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ciise, adiga iyo bahda Horn Cable TV, waan dhowahay.
Guddoomiye, su-aasha ugu horeysaan jecelahay inaan ku weydiiyo ee wareysigeena ka mid ah, waxaad noo sheegtaa, hadda waxaa socda horyaalkii caasimadda Somaliland, kooxdii ku guuleysatay horyaalkan oo ah markii ugu horeysa la qabtay, maxaad u qorshaysan?
Ciise, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn waan ku soo dhaweynayaa adiga iyo mar labaad bahda Horn Cable. Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha TV-ga oo runtii shaksi sports ah, fahamsan baahida dhalinyarada iyo howlaha runtii loo baahan yahay in loo qabto bulshada. Intaa kadib, waad ogtahay Ciisow, tartanka hadda socda waa markii ugu horeysay ee wadanka Somaliland 30 sano la sameeyey saddex horyaal oo caasimadda ah, oo markii ugu horeysay qaarna dhaadhacayaan, qaarna dalaacayaan. Sidoo kale goboladana laga wado horyaallo. Marka sanadkan kolley dee in badan waxay ahayd uun sanadkii ugu horeysay. Ka federation ahaan waxaanu anagu qorsheynaa uun waxa weeye habsami u socodka tartanka iyo hagista ciyaaraha. Runtii ma jiraan wax shirkado oo ilaa hadda aanu ognahay oo ballan qaaday in ay maalgelin ku siin doonaan abaalmarinada kooxda ku guuleysata. Ka xukuumad ahaan waxay xukuumaddu inaga saaciday oo inaga maalgelisay waa qarashka lagu qabanayo horyaalada. Marka waxaan leenahay runtii waan soo dhaweynaynaa shirkad iyo shaksi walba oo maalqabeena oo reer Somaliland ah ama internationalba ah oo raba inuu runtii kooxaha ku guuleysta horyaalada heerarkooda kala duwan abaalmariyo.
Waa tahay guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kale doonayna ku weydiiyo waxay noqonaysaa, tartanka gobollada Somaliland goormaad ugu qorshaysan inaad qaban doontaan?
Runtii waa su-aal muhiima Ciisow. Dad badanna runtii way danaynayaan oo way xiiseynayaan ciyaaraha gobolada. Waxaad ogtahay waanu kala xadidnay, waanuna kala qorsheynay. Dalkani waagii hore muu lahayn xilli ciyaareedo ama ciyaaro cayiman waktiga ay qabsoomaan. Waxay ahayd inta badan ciyaaraheenu gole kafuul oo meeshaasaa lagu dul alifi jiray. Haddase waxaynu uga guurnay sanad walba ciyaaro qorshaysan. Sanadkan ciyaaraha goboladu inooma qorshaysnayn, waxaa inoo qorshaysnaa horyaalada iyo ciyaaraha Champion League. Waxaynu ugu talagalnay gobolada kuwa soo qaada inaynu isu keenno. Insha Allah sanadka dambe waxayna u geli doonaa ciyaaraha gobolada. Sanadkan qudhiisa waa laga yaabaa haddii dee xagga dowladeenu ay naga codsato inaan ciyaaraha fulino inaanu ku dari karno, laakiin qorshaha sanadkan waxaa inoo ahaa championka iyo ciyaaraha.
Waa tahay guddoomiye, waxaa soo saarteen go-aankii ahaa inaanu ciyaari karin ciyaartoy horyaalka caasimadda heerka koowaad ka ciyaara tartanka gobollada Somaliland. Xeerkaasi goormuu dhaqangelaya? Ayaa ciyaari doona se garoon tartanka gobollada Somaliland?
Wallaahi runtii aad baad mahadsan tahay. Way u baahan yihiin su-aalaha noocaasa in dadka loo iftiimiyo. Waxaa jira sideedaba marka wadan la yahay, wadan wali wuxuu leeyahay horyaal ugu sarreeya oo la yidhaahdo National League ama horyaalkii heer qaran ee dee ugu awoodda badnaa dalka. Si markaa sanad walba ciyaartoy loo soo saaro, shuruucdu waxa weeye qolyaha heer qaran ciyaaray horyaalka ugu horeeya dalka waxay u diyaar garoobayaan inta badan waa hiigsigooda waa inay national team, Somaliland national team ay uga gudbaan. Si markaa dad ciyaartoy cusub sanad walba usoo saarno oo wejiyadii sanadkii hore aysan inagu soo noqon 10 sano ka bacdi, waa inaynu markaa ka dhignaa ciyaaraha gobolada laga xulaa gobolada iyo sidoo kale heerka labaad iyo heerka saddexaad. Marka taas wuxuu shuruuddeedu ahaa marka uu horyaal inoo qabsoomo wadanka, markay horyaaladu qabsoomaan inuu sharcigaasi hirgelayo. Waxaadna moodaa dee horyaaladiiba saddex ciyaarood baa inooga dhiman. Ilaahay wuu inagu guuleeyey, alxamdulilah. Intaas hadhsana khayr bay inoogu dhammaanaysaa. Waxaan u malaynaya intaa ka dambe dee uu dhaqan gelayaayo inanka sanadkao dhan horyaal soo ciyaaraya dee dib ugu noqon maayo ciyaaro gobole, wuxuu ga gudbaya waa national team.
Waa sax. Goormaad isleedihin waa qaban doontaan isaga Champions League?
Sideedaba kalendarka xilli ciyaareedka xiriirka kubadda cagta wuxuu u qoondeeyey oo aanu qorsheynay waa bisha 11aad aakhirkiisa, aakhirka bisha 11aad ilaa 12aad oo ah bilaha qabow. Sanadkan waxaanu door bidaynaa inaanu ku qabanno magaalada quruxda badan ee runtii Somaliland tourism-ka ah ee gobolka loo dalxiiska tago ee Berbera, oanu rajayn doono dhalinyarada Somaliland markii ugu horreysay inay isku arkaan tartan noocaas oo kale ana gobolkaasi soo dhaweeyo. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa Meeyarka magaaladaas, Meeyar Cidin, oo runtii shaksi aada u soo dhaweeyay arrintaasa nala qaatay, isaga iyo golihiisa deegaanka, runtii aad baan uga mahadnaqaynaa. Berberaanu jecelna inaanu ku qabano.
Insha Allah. Guddoomiye, waxaa jirtay horyaaladii laga qabtay gobolada ee dhammaan gobolada Somaliland ee aan caasimadda ahayn, dhammaantood waxay ciyaareen hal lug ciyaar oo keliya, halka caasimadda laga ciyaaray horyaal dhammaystiran. Ayaga maxaa lagu qaban waayeen?
Absolutely, waa su-aal muhiima. Mar labaad Ciise, waad mahadsan tahay. Su-aashaasi waxa weeye, waxaynu ognahay gobolada waxaanu ka soo kaxaynay tiro aada u fara badan kooxahooda, waanu jajabinay oo waxaanu ka dhignay inaanu kala shaandhayno, gobol walba heerkiisa aanu kusoo dejino sideed kooxood oo keliya, isla markaana heer labaad aanu iyana sideed u qorshaynay inaanu ka dhigi doono. Waayahay, mar hadday halkaa tahay, waxaa nala macquul noqon weyday in sanadka koowaad la yidhaahdo horyaal laba lugoo qolo la dhaadhicinayo. Dhaadhicintu micnuhu waxa weye relegation. Iyagoo hadda tusaale ahaan Burc oo kale dee dhowr iyo 20 kooxood bay ahaayeen, 16 baa la keenay, haddana waa laga sii dhimayo, sideed baa la geeyey. Sideedii kooxood haddii horyaal laba luga loo qabto mid la dhaadhiciyo, dee macquul maaha. Isla sanad gudahood progressionka intaa leeg wadanka lagama wada fulin karo. Arrintaas ayaa horta mudnaanteeda leh. Arrinta labaad, sanadka koowaad waxaan nidhi waa tijaabo. Insha Allah sanadka dambe waxaanu rajaynaynaa inaan u heli doono qorshe iyo miisaaniyad buuxda oo aanu ku fulino laba leg. Way noo qorshaysan tahay in horyaal waliba uu noqdo lugta hore iyo lugta dambe oo sidaa lagu qabto. Insha Allah waxaana rajayn doonaa, waan maqlayay gobollo runtii dareen ka soo celiyo doonaya inay laba lug loo qabto. Insha Allah arrintaasna waa iska dhammaan doontaa, waa la qaban doonaa. Wax xagga iyaga caqabad ka taagan ama diidma ahi runtii ma jirto.
Baahinta ciyaaraha telefishinada baahiya ma waxay heshiis toosa la galaan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland mise xiriirkiina kubadda cagta Somaliland?
Ciisow, sidaad ogtahayba ciyaaruhu way kala duwan yihiin. Federation wuxuu mas-uul ka yahay waxa la yidhaahdo clubska Somaliland oo member ka ah federationka. Xuquuqda clubska ciyaarahoodana federationka ayaa mas-uul ka ah oo runtii gooya oo jaan gooya. Telefishinadu waa waxa ciyaaraha dunidu ku kala socdaan. Baahinta ciyaaraha xuquuqdeeda waxaa mas-uul ka ah oo saxeexa waa xidhiirka kubadda cagta oo tartamadooda marka la qabanayo. Marka ciyaaraha gobolada la qabanayana, dabcan ciyaarahaas waxay si toosa u hoostegayaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo mas-uul ka ah, halka ay fulinteedana xidhiirka kubadda cagtu leedahay. Marka waan kuu kala qaadayaa: haddii tartamada la qabanayo tifiyadu baahinayaan ay yihiin clubskii, waxaa mas-uul ka ah federationka. Siyaasad ahaan si guud wasaaradda ciyaaraha uga wada mas-uula, laakiin technical ahaan waxaa heshiiskaa la gelaya oo fulinaya waa federationka kubadda cagta loo doortay kooxahan inay horumariyaan ciyaarahooda.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa ee aan jecel inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, xulkii qaranka Somaliland ee aad samayseen, halkee baad u qorshaysay inuu ka ciyaaro, cidduu se la ciyaaraya iyo cidday noqonaysa?
Waa hagaag. Runtii su-aashaas aad bay u fududahay. Xulka horta inaynu fahamno baa ugu muhiimsan. Xul qaran, xulka qaranka micnihiisa waxa weeye, marka ay xul halkan ka baxayaan oo waddan kale tegayaan, waxay wataan waa calankii. Shaarka ay ku ciyaarayaan ama garamada ay ku ciyaarayaan waxaa ku sawiran waa calankii dalka. Micnaheedu waa dalkii bay matalayaan. Haddii markaa dee calankiina waddan kale tegayo, mahmaah baa odhanaysa: "Dal aan qaran lahayni waa dal aan qorshe lahayn ama qadiyad lahayn." Marka annaga arrinta qaranku aad buu muhiim noogu yahay. Halkay la ciyaarayaanse? Su-aashaas waa su-aal basiida. Wadamo badan oo runtii saaxiiba la ah Somaliland baa hadda naga soo codsaday oo diyaar la ah oo raba in ay soo dirno dhalinyarada Somaliland oo dalkooda matalaya. Haddii dhanka kale laakiin aad ka wadid laydinma ictiraafsano oo laydinma aqoonsano oo international games official ma helaysaan, runtii waanu ka shaqaynaynaa. Applicationada iyadana hadday CAF iyo hadday CECAFA tahay, runtii waanu gudbinaynaa, waanuna wadnaa, waanu ku daba jirnaa. Laakiin waxaa noo diyaara dalal saaxiiba la ah Somaliland oo haddaba na codsaday inaanu u nimaadno, noona yimaadaan.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaan ogaa wareysi koobnaa ee aan la lahayn guddoomiye Fuaad Axmed Cali. Waxaan idila socodsiiyey anigoo Ciise Ibraahim Guuleed, Ciise Tooniya. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa guddoomiyaha sida fiican uu wareysiga noo siiyey. Aad baad mahadsantihin. Fi amaan illah.